Samaynaya aragta. Warray ma adeerayaalo, dadkan waxa loo qoro, waxa loo akriyo, hal la yidhaahdo waxa munaafacaadaanu lahayn 60-kii. Hadda mar bal Google gareeya 50 milyan oo 60-kiiya waxa ay goynaysay maanta maxay goysaa 50-ka milyan? Waxaa lagu leeyahay maanta ilaa 60-kii Google wuu suu kaa dhufanayaa. Yuu xaaray Siyaad Barre? Ma kambaniyuu lahaa Siyaad Barre? Ma diyaaraduu samayn jiray? Ma Boeing iyo Airbus iyo Apple iyo ma kambaniye waaweyn buu lahaa? Waxba ma lahayn Siyaad Barre. Waxaanu soo qaadi jiray koonfurtu ka dharjin jiray. Waxaaga soo qaado nin koonfurta ka dharjin jiro licence u samaysta adaana siiyey de. Markaasaa sheekh intuu ku yimaado wuxuu ku odhanayaa waxa weeye Israa'iil maxay ahayd midnimada iyo war wallaahi bilaahi 30 intii la idinku cunayay ee la idinku noolaaday ee Muqdisho lay lagaga dhigto magaaladii ummadda weeye. Markaasaad weliba intaad daar ka dhisatay lagu yidhi taayaro u samee adeer. Intaad daar ka dhisatay ayaa waxa lagu yidhi yahoy yahoy daaraanha yahoy taayaradiiyaad ka ilowday. Marka dadka noocaasa, ilmaadeerayaal, waxay idinku dhegan yihiin oo ilaa hadda idinka fuqiraa yihiin waxay risiqii ay cunayeen baa tihiin reer Somaliland. Risiqii weliba waxaa kaaga daran lacagta qaadka ka soo geli jirtay, canshuurta qaadka ka soo geli jirtay intay idinku dallaceen ayaa markaad kotorobaan ka yara dhigateen ayaa waxaa la yidhi kotorobaan kama dhigi kartaan, qaadkaba waa la joojiyey. Muxuu dagaal ka bilaabmay SNM? Qaadkii waanu kaa qayilno. War haddaanu baddii ku siinay oo berrigii ku siinay oo xoolihii ku siinay oo hawadii ku siinay, aanu kaa qayilnayna daaw dagaal ku dhacay. Laka sheekeeya. Warnimaada rayaal, aynu hurdada ka toosno oo nin allaala ninkii juuq aanu ka maqalno yaa kalbad aanu xiniyaa kaga saarno. Oo salaamaya.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay siyaasi. Waa runtaa, waxaasi wax jira bay ahaan intuba. Soo dhawow eedo Faadumo, soo dhawow eedo, eedo soo dhawow Faadumo.
Eedda macaan, aad iyo aad baan eedda kuu salaamayaa adigiyo qolka sharafta leh. Intii hore ka hadashay, inta dambe u hadhay, inta shaashada inoo qurxinaysa, dhammaan eedo Allah dul camrigeeda waan ku salaamaya adigiyo awlaadaada iyo reerkaagaba. Allah xafidakum kulligeen, Allah ina xafido dhammaan inta halkaas saaran dhegeysanaysa ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedda bal nebigana ku saliya, sala allahu calayhi wasalam. Eedda maanta waxaan leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waan mashxaradayaa, farxad baan eedda la mashxaradayaa, raalliga alla. Maasha allah, maasha allah. Ilaahow isha inaga qaba eedo, cawrida inaga qabo. Ilaahayow eedo, Somaliland inta dal jirta iyo inta dibad jirta iyo muslimkaba ilaahow gargaar. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa raggayga Somalilanderka ah, madaxweynahayga sharafta leh ee cisiga leh ee karaamada leh, waxaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim ayaan u mahadnaqayaa. Mahadda labaad, halkuu inagala baxay, jidku raacay, mahlakadu u maray, maxaan sarkaaladu kaxeeyey, saraakiisha, inankii maxaan idhaahdaa ciidamada ayaan le miyuuha magaciisu, inankaana aad baan u salaamaya, wasiiradii waan salaamaya, kulli uu dabada ka wada kaxeeyey. Ina mariya nin walowba ninka dhigaaga alla soo saxeexo, ka dhaqaalaha u dhaqaalaha kasoo saxeex, ka dhakhtarka u dhakhtarka, ka maxaan idhaahdaye ciidamada u ciidamada, maasha allah, kii biyaha biyaha, maasha allah, bismillah, maasha allah, iliyo cawri bala-ow, iliyo cawri bala-ow, maasha allah. Eedda macaan, habeenkii dhoweyd maan seexan, farxad baan la ooyey markaan arkay lix diyaaradood tii lagu siday ku toddoba tahay.
Lix lagu gelbinayo oo kuwii dagaalka aan arkay oo maxaan idhahdaa laba dambayso labana ka horeyso, maxaan idhaahdaa mid iyo midna hareeraha ka xigaan. Edo, wallaahi edo waan ooyey, farxad baan la ooyey. Calankeenii oo baarlamaanka waxa la intaa imanaysay baa maxaan idhahdaa madax imanaysay, wafdi imanaysay, weli baarlamaankooda bale calankooda calan aan ahayn lama surin. Reer Bani Israa'iil waxa la yidhi calan la suro oo ama gaal ha yeesho ama muslin ha yeesho aan kooda ahayn waa keena shalay la sura. Marwadu halkii ay istaagtay ayay ku yara beegnaato, dib bay u eegto, ninbaa ka soo durkiye cararay, marwadiina xaggaa uga baydhay. Yacni kalgacaylka laynoo hayo, sida maskabka leh, qiimaha leh, sharafta leh, ku dhaca leh, inana u tagnay, iyaguna inoogu diyaargaroobeen, ilinoo soo dhaweeyey edo.
Insha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, iliya cawri. Maanta waxa layna tusay malaa halkaa waa inaad soo dhigtay warshad weyn oo waxaan u malaynayaa mashiinadii biyaha miyaa waxa intee isu kala jirta ilika aragtay oo sidaa u weyn oo duni ilaahaya uu madaxweynuhu lahaa waa mashiinadii biyaha. Markaa talo ma arligaa loo qaybinayay wada gaadhaysaa, waa la kala furfurayaa, miyay isku rakibantay, ma mid keliya wada gaadhaysaa? Adduunka ilaa waan ka yaabay farxad. Maasha Allah, maasha Allah, dhinac kastaba, dhinaca kastaba waxaynu nahay alxamdulilah. Ilaahay bay naga soo gaadhay, Ilaahay baa naga soo gaadho, inaga soo gaadhay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhinac kasta waa dhereg malqacado dahaba yay Somaliland ku qaday doontaa. Somaliland sidii loogu dhoofi jiray Khaliijal Carab in ugu shaqo tegi jirna, guryaha Abu Dhabi laga soo dhisi jiray, sidaasi ka daran ayaa laynoogu shaqo tegaya. Maasha Allah, Carabtu batroolun bay haysatay, resourcekaynu haysano may haysan, buuraha ku jira, beriga ku jira, badda ku jira, maalkan maxaan idhaahdaa ilaahayna siiyo geel iyo ari iyo lo' leh may haysanin. Maasha Allah, beeraha leh, maxaan idhahdayey intaasoo tog oo biyahooda haddii la qabto webi gacanka rimisa laga dhigo, intaas laysku daro oo dix ah ilaa ka bari ilaa ka galbeed ayaa wallaahi ay gaadhi lahayd. Markaa eedo aad baan idin salaamayaa, farxaddaan idinla qaybsamayey inta ay dhegaysanayseena. Dembigiina iyo kii waalidkiina iyo kii awlaadiinaba Allaha dhaafo.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah eedo, waad mahadsan tahay eedo. Maanta horta madaxweynuhu wuxuu booqday carruurteena yaryareed ee reer Somaliland ee camaliyadda ama loogu sameeyey wadnaha. Madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay carruurtii yareereed ee dhowaan ee halkaa la geeyey ee wadnaha. Dhammaantood iyaga iyo waa kuwaas carruurtii yaryarayd oo runtii faraxsan ayuu la qaatay kulan la qaato, booqasho uu soo booqday. Waa madaxweyne runtii dadkiisa iyo dalkiisaba mid yar iyo mid weynba ka warhaya. Runtii madaxweynuhu booqashu ugu tegey, runtii waa uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Inay madaxweynahoodu soo booqdo oo halkii ay ku jireen oo ay uu ugu tago oo soo booqdo, waxay ku caddaynaysaa in ay dee carruurtaasi dareemayso inay madaxweyne leeyihiin, in madaxweynahoodu uu yahay madaxweyne dadkiisa iyo shacabkiisa ee la dareena, oo shacabkiisa iyo dadkiisaba la dareena, ka dhakhtarka ku jira iyo ka kale intaba uu booqasho maaragtay ugu tegayo mid walba. Runtii waxaanu leenahay madaxweyne guul. Carruurtaas oo soo booqday madaxweynaha iyo murwadiisa.
Ayaa ugu tegey kulan iyo madaxda kaleba ee Somaliland oo madaxweynuhu hormuudka u yahay ayaa kulan booqasho ugu tegey, xaalad waraysi caruurtaas iyo xogtooda sida ay yihiin, xaaladooda halkay marayso iyo waxa ay u baahan yihiin ama waxay dareemi karaan. Farxadda buu la soo qaybsaday baa la odhan karaa. Waxa laaliya horta waxay u baahan yihiin ma jirto, dhakhtara international oo caalamiya ayay ku jiraan, laakiin in madaxweynahoodu halkaa ugu tago farxad weyn bay u tahay. Farxad bay u tahay in madaxweynuhu soo uu soo arko.
Uu soo arko, uu soo Arko, soo booqdo, la kulmo.
Absolutely, uu soo arko oo la kulmo farxad bay u tahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee kalena runtii farxad bay u tahay. Waa dareemi karnaa qof kasta ama aabe ama hooya Somalilandera waa dareemi karnaa. Waa ubixii dalka, waa ubixii yaryaraa aynu soo korinaynay, waa ubax aynu doonaynay mustaqbalka inay dalkan iyo dadka kanba
Maasha Allah.
Waxa weeye ay anfacaan. Waa ubaxaynu beeraynay oo aynu dalka iyo dadkaba aynu doonaynay inay maaragtay aynu usii gogol xaadhayna weeye. Marka inaynu si gaara uga warhayno weeyaan, in si gaara loogu dadaalo. Runtii waa mudan yihiin, waa inaga mudan yihiin. Mudnaanta koobaad bay leeyihiin. Marka kolley de mar haddii haddeerto labada dal oo xidhiidhkoodu dhanka caafimaadka iyo dhan kastaba uu kor u kacay, dhakhtarada ay halkaa ku helayaan haddeer ay halkaa ka heleen, dhowaan Hargeysa gudaheeda ayaa laga hirgelin doonaa insha Allah, oo dalka gudihiisa laga hirgelin doonaa, iyagoo qalabka adeega ugu dambeeyey ee casriga ee adduunka lagu isticmaalayo, hadday mid wadno tahay, hadday mid kastaba ay tahay, waxaasoo dhan dalkeenna inuugu imanayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Dalkeenna inuugu imanayaan insha Allah. Waxaan filaynaa wax kastaba inay kabaabiga inoo imanayaan. Inaguna waxa weeye sidaynu u dayactiri lahayn iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaynu hantidaa guud ee qaranka u ilaalin lahayn ee shacabkeenna dhammaantii ayaa inagana mas-uulku inaga saaran yahay. Hadduu madaxweynuhu keeno mas-uuliyaddana, waxaa shacabka mas-uuliyaddu saaranta hantidaa iyagaale wixii hantiya ee qaranka u soo kordha, musbaar ha ahaado, waa inay musbaarkoodaa ilaashadaan, musbaarkoodaa waa inay saliid mariyaan, waa inay ilaashadaan wax kasta. Way garanayaan meeshii aad u soo marteen. Qof walowba bal dib u milicso taariikhdii madoobeyd ee aad soo martay. Qof walowba maanta aad ka soo baxday. Runtii maalin beheer baa la joogaa. Runtii waxa weeye waa mahad, mahad, waa mahad Ilaahay. Runtii Ilaahay baana waxa weeye inoo fududeeyey. Ilaahay baana waxa weeye Somaliland Ilaahay baa wato, Ilaahay baa ilaashanaya. Shacabkaa isku duuban iyo dadkaa isku duuban, intaasoo dhan samirkooda, inallaahi maca saabiriin, kuwa samraa Ilaahay la jira. Marka waa u samirnay, samir badan baynu samaynay. Intaynu usoo samraynay samirkeenna laynagu eegayey. Maanta alxamdulilah waxa weeyaan gaal iyo islaamba waxa weeye waa kaa gaal iyo islaamba madaxweynaha heegan u ah oo meel walba lagu soo dhaweynayo oo meel walba la leeyahay maxaanu kaa caawinaa, maxaanu idiin qabanaa ee Somaliland, maxaanu idiin qabanaa Somaliland. Intay jirtayna dee kuwii horaa dulmiyayey, intii hore eena kuwii dee kuwiiba kuwaasaa dulmiyayay oo dee waad dhegaysateenoo mar wax allaaliya wixii
Waan ka bax, waan idinka tegayaa, marti baa ii timid moogtahay. Marka insha Allah halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Haye inaadeer. Ha, marka beriga horena dulmigaasaa laynagu waday. Maantana waxa weeye dee albaab qafil baynu jebinay. Maanta waxa weeye 35 sannadood baa qafil inagu jabsanaayo. Waxaanu ku jirnay saqafka xayawaanka lagu xereeyo. Soomaad arag saqafka yara dee lagu xereeyo baalaha, dee sida dee baalaha laayaanka ah, libaaxa oo kale, shabeelka oo kale, een cidina u soo dhowaan karin. Marka qafiskii baynu maanta waxa weye qafilkii baynu jebinay, caalamkaynu taagannahay, waynu jimicsanaynaa. Haddeer waa jimicsi, waxaa lala qaylinayaa waa bannaankaynu u soo baxnay, waynu jimicsanaynaa. Waa la isku yaacayaa. War walaalayaal, libaaxa hadda cadceedda u soo baxay baynu nahay.
Marka maalinba dee jaranjaro meel baa la taagayo, maalinba meel baynu uga sii gudbaynaa. Libaaxu waa tallaabsanayaa ilaa iyo halka ugu dambeeya. Hadda wargeysyadu waxay weydiinayaan madaxweynaha, sida halkan idinka muuqata oo aan idiin soo dhigi doono. Waxaa weydiisay warbaahinta 24 iyo warbaahinta E24 baa weydiisay, iyadoo le madaxweynaha Somaliland wax xidhiidh ah oo Donald Trump aad la leedihiin ma jira? Ma jira bases aad ka wada xidhiidhaan? Yes, buu yidhi madaxweynuhu, haa, kanaalaanu ka wada xidhiidhno ayaa jira. Runtii xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid kaleba waa nagu dhex maraa. Marka iminka madaxweynaha Somaliland warbaahintii caalamka oo dhan ayaa heegan u ah, doonaysa waraysiyo, madaxweyne ballanqaad, madaxweyne waxaan doonaynaa waraysi inaadna siiso. Maya, howlo shaqaan ku jiraa buu yidhi madaxweynuhu, waktigan xaadirkaa wakti ma hayo, wakti hadda ma hayo. Howlahayga shaqo markaan dhamaysto aan xafiiskayga tago, ciddii markaa waraysi u baahan waan siin doonaa. Ciddii waraysi u baahan waan markaasaan xafiiskayga kaga hadli doonaa buu yidhi. Laakiin haddeerto, cafwan, raalli haddeerto laakiin buu yidhi, wakti uma hayoba hadda saacaddan joogo, wakti ma hayo buu yidhi. Raalliga ahaada, markaan xafiiskayga iyo dalkayga tagoon xafiiskayga fadhiisto ya ayaan idinla wadaagi doonaa wixii macquul ah oo aad waraysiyadiina ku saabsan, wixii macquul ee waraysiyadiina ku saabsan markaasaan idin siinaya. Abti, aad baan kuu salaamayaa, salaantii goobta abti hiiradow. Marka dee waxaan ku leeyahay madaxweyne howlo shaqo dee ku jira, waa nin diblomaasiya oo maaha dee nin grifon lala hoos ordo halka ka warrano haye haa. Dee qof dee madaxweynahani waa diblomaasi. Dee qof dee madax kale de waa kolley qoladaas haddeerto waa iska dabaalan lahaayeenba, 49 goor bay albaabkaas kusoo xidhi lahaayeen. Madaxweynahani waa diblomaasi. Waktiga uu shaqada ku jiro iyo waktigu warbixinta bixinayo iyo inta uu iyo halka uu tegayaaba waa u qoondaysantay. Jad walbuba ku socdaaba, waa jad walbuu ku socdaa. Maha dadka bilaa camalka laa ee halka dee looga yeedhayo ee la odhanayo kaalay halkeer ee halka kaalay ee 49-ka. Iminka markaad u fiirsatid Xasan Sheikh kilibada uu duubay iyo khudbadihiisa caadiga ah intuu duubay ee kale ee marna walaal leeyahay, mar hanjabayo, mar calaacalayo, waa isla egyihiin. Inta uu calaacalayo, inta uu hanjabayo, inta uu baryootamayo, intaasba haddaad isu soo garab dhigtid. Axmed Madoobaa laga hayaa, wuxuu yidhi Xasan Sheikh waxaa ugu filan buu yidhi inuu kilibadiisa dib u dhegeysto. Bilfadlan ilmaadeerayaalow, kilibadiisa intaad ugu sheergaraysaan u daara bal Xasan Sheikh. Waxaatan Xasan Sheikh jaanis baanu kaaga baahana, saacad keliya jaanis, dabadeedna u daara wuxuu ku hadlayay. Maruu leeyahay qof waa ku, maruu leeyahay waa ku dilaya, iyo maruu leeyahay walaalow walaalow, iyo maruu leeyahay war sidaa ka daa, iyo maruu leeyahay leyrkii biyahan kaa jaraynaa. Madaxda adduunkuna saas uma dhaqanto. Hadda Xasan Sheikh markuu waayey dee madaxdii hore, madaxda Somaliland dee midba midka kale ka daran. Markuu Ciro imanayay wuxuu lahaa annaga dee annaga Ciraa noo wanaagsan. Wuxuu lahaa markii hore annaga Ciraa noo wanaagsan buu lahaa. Annaga Ciro hadduu yimaado, Ciro waa nin la fahmi karo, Ciro waa nin degan, waa nin wanaagsan oo maaragtay ma hadal badnaa. Hadda Muusa dhaamay bay taagan yihiin. Muuse wuu hanjabi jiray, Muuse wuu hanjabi jiray, aabbihiin iyo dhafoorkaanu idinka garaacaynaa buu odhanayeyba. Hadda ninkani aamus buu nagu dilay, waa dhimanay annagoo sariirta naalla Sariirtuu nagu dilay, silent killer waaba sariirtuu nagu dilayba. Wuxuu nagu sameeyey nama le, nama maagin, nama caayin, laakiin waana dilay. Dhaawac baan nahay buu taagan yahay. Haddeerto markii dadka daad waa wada dhaawac, dhaawac baanu nahay ayaa la taagan yahay. Wallaahi bilaahi waa dhaawac baan nahay. Soo dhowow Suldaan, sariirtaa la wada saaran yahay. Waa dhaawac, bareelaha nala ku wadaaba la taagan yahay, bareelaha nala ku wadaa runtii. Markaa dee waaba saasoo abadaa, waa saasoo na u kacay. Soo dhowow.
Ay, wallahi shabab bara inaad xitaa waad iga qosisay inaadeer. Mid baan adiga kugu darayaa inaadeer. Kiliibyada inaad soo uruuri. Garanaysaa ninka odayga uu iswada dharbaaxayo. Kiliibyada intaad soo ururiso, soo googooyo, dabeetana keen halkan inaadeer. Garanaysa isagoo haa iyo maya iyo sax iyo khalad iyo maxay ahayd, garanaysa maraan diyaarad soo kiciyo iyo walaalayaal iyo garanaysa alaabta u akhriyayo. Alaabta horta inaad soo ururi. Maxay ahayd madaxweynuna maasha Allah.
Habeen dhaweyd baa sharad la galo. Waxaan ku yidhi intuu hanjabay buu yidhi two option baan, two option. Malawaaniga markuu cuno Xasan Libaax Donald Trump sidiisu u hadlaa. Two option ayay haystaan dadka Somaliland.
Waan maqlaayay.
Dadka waxaan ku yidhi, Xasan, wax ka noqon two option ka aad sheegtay, bilfadlan waan ku adkayso. Maxaa ka dambeeya? Walaalayaalow, walaalayaalow, meesha uu wada. Waxaan ku yidhi taata ku xigta waa walaalow, waa lami.
Ilaa lillahi wa ilaa ilaihi raajicuun.
Wallahi habeenkii ku xigtay clip waxaan ku yidhi wiigan suga clipka waxbaba ma aqaan baan ku yidhi, beenaanana hadduu soo duubi waayo isagoo walaalow la cataabaya dee isagoo cataabaya hadeer soo duubo.
Ilaan Ilaa soo soo ururiya.
Soomaali Iyo
Ilaa soo ururiya, intaad soo ururiso dushaas ka soo saarta. Laa billah. War maya inaad madaxweynuhu maxay tahay, ilaahay hadaaye, maxay hatay Cabdiraxmaan, wallaahi waxa weeyaan waa silent killer weeye. Afka umuu kala qaadin. Oryaa muxuu haystaa? Imisuu haystaa imika? Sanad iyo bar buu haystaa, sanad iyo 6 bilood meelahaasuu haystaa, soo maaha? Wallaahi baanu afka u kala qaadin waryaa, juuq iyo jaaq. Maxay tahay dhakhtarkaanay ku wada jiraan waryaa, sayloontaa ku wada xidhan. Bal ka sheekay inaadeer.
Dee miiska la saaray dee haa, waa silent waa dabcan dee haa.
Silent killer. Wallaahi bilaahi tallahi inaadeer maya waynu u baahnayn. Maxay hayto ma garanaysaa dadaalkeenana, ma garanaysaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay tahay ilaahayna wuu inala qabtay, dadaalkeenuna halkaasuu ina geeyey. Maxay hayto waa dadaal intaas oo aynu kasii laban laabno, wixiinana aynu ilaashano. Maxay hayto ma garanaysaa wax kasta, dhacdo kasta oo kugu dhacda waa inaad ka qaadataa. Maxay haytay waxbarasho waa inaad ma garanaysaa aad ka faa'iido, waayo aragnimo waa inaad ka faa'iida, shicibku waa inay ka faa'iidaan, qofku wuxuu qabanaya. Maxay haytoy imisaynu maxay haytay u dagaalamaynay aqoonsi. Anigu waxaan aaminsanahay dalkeenna waxa keliya ee ka dhinnaa maanta waa aqoonsi. Iyada oo layna aqoonsado oo dalal maxay hayto aynu caalamka la xidhiidhno oo maxay haytoy dhaqaalaheena, maxay haytoy waddanku siduu dhaqaalo u helo, maxay haytoy dhalinyaradu sida waxbarasho u heso, maxay tahay waddanku siduu magaranaysa u horumaro, maxay haytoy dadku ay magaranaysaa qabyaaladda iyo waxaan maxay tahay si loo jeediyo, waa in dalku uu horumaro weeyaan oo uu dhaqaalo helo. Haddii uu dalku dhaqaalo waayo, haddii uu dalku maxay tahay aqoonsi waayo, waxa weeye dadkiibaa magaranaysaa isku soo jeesanaya oo maxay haytoy waa magaranaysaa camal la'aan baa meesha ka dhacaysa. Marka waxaynu u baahnayn maanta waynu haynaa. Marka maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaynu hawsha barteedna kasii qabsano, cidna inaynaan ku mashquulin. Maxay ahayd nimankaa hareeraha inaga xigay reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti iyo maxay tahay waynu ognahay tamartooda, waynu ognahay. Anaa ku filan waad maqlaysaa inta madaxweynaha Soomaali anigaa ku filan buu yidhi. Maxay ahayd cadow kaloo lasoo kaxaystana, cadow kaloo lasoo kaxaystun baanu leeyahay buu yidhi. Marka waxaynu iskaga xiijino inaynu ka maadaysano mooyaane oo ma garanaysaa aynu ma garanaysaa hadalka ku dheeraysano oo maxay tahay yani dee ma garanaysaa aynu sidaan halka yara neefiye mooyaane, wax aynu iskaga mashquulinayna haba yaraatee ma jirto. Inagu danaheennaynu qabsanayna, waynu dhaqaaqna.
Ninka tareenkaa ka hadhaana waxa weeyaan waa de waa saa uga hadhay weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, maxay ahaatay, isku duubnida ilaaliya, maxay ahaatay, nabadgelyadiina ilaashada, maxay dhahdaa, qarannimadiina.